Gadabuursi kaga daran Yuhuudda la sheegayo. Adaa nagaga daran doofaar yahow, doofaarka kala jirin. Isaaq baan raacaynaa, birtaana kaa aslaynaa, aanan taageeraynaa. Siilka hooyadaa baana u tegaysaa cambuuladaad cunayso, birtaana kaa aslaynaa. Annagu waan isbeddelaynaa, 360-ka digri baan wareejinaynaa. Haddaan wareejin weyno, gobolka Awdal mabalaba Soomaali saacaddaa laga bilaabo Israa'iil baa leh. Isaaq baad barateen soo maa jirsanaanayna Isaaqaba. Isaaq waa meel dhowdhowba, waaba meel dhowdhowba. Annagu futadaan ku sawiranaynaa calanka soo Yuhuudda. Hooyadaa adaa waxaan keenay, adaa ka shaqeeyey diyuus iyo diyuuska kala jirin, adaa ka shaqeeyey waxan. You have chance. Haddaad chance-ka ka faa'iidaysato oo Suldaan Wabar u yeedho ood Muqdisho kula oo dhaqaale iyo ciidanba miiska saarto, waad badbaadi. Deniyow, anigaan garan waayo Deni tuugu dhalay. Boocada weeyaan, waa geedka boocada weeyaan xuduudda Somaliland. Kan Deniga la dhaama inuu badbaadayuu moodayaa ee tunka weyn le miskiinkii ee naanin waa jidhaa, naanin Cumar Maxamed baa jidhaa ka sheekay, ma badbaadaya? BM-ka iyo diyaaradaha daroonka iyo F-16 adaa la saarayaa. Deniyow, diirad baan kugu daawanaynaa. Wallaahi anuu nureediyi baa diirad kugu daawanaya, oo bilaahi diirad baan kugu daawanaya. Saacaddan doonana waan ku tooganayaa. Yutiin inaad badbaadaysa Deniyow, danahaagaad u calool weynta. Wax iga kaa gala aniga male, wax iga kaa qoseeya wallaahayna jirin adiga laftaada iyo bilaahayna jirin iyo tallaahi. Sandullaan kaaga dhigaynaa adiga laftaada, birtaa lagaa aslayaa. War markaa dhallinyarta Gedabuursi waxaan leeyahay aargoosta maanta. Dhallinyarta Gedabuursi waxaan leeyahay, war maanta aargoosta. War wax badan baad Soomaali u hiiliseen. Soomaali la xisaabtama, Soomaali la xisaabtama, la xisaabtama. Hadday Soomaali inaga garbaxdo oo hub iyo dhaqaale ayna siiyaanna, waan badbaadinaynaa gobolkeenna iyo Soomaali. Hadday Soomaali sideedii inoo warwareegto, ra'iisul wasaare ku-xigeenka hayna siiyaan caawa Soomaaliya. Annagaa booska xaqula dir sooma nihin, annagu soo qabiil dira ma nihin.
60-kii baa inagaa haysanay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ugu horreeyey reer Awdal.
Annagu sooma nihin reer dira. Wasiirka arrimaha gudahana ha noo dhiibaan, wasiirka maaliyad, wasiirka arrimaha dibaddana ha noo dhiibaan annaka caawa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana ha noo dhiibaan.
Ha, dhammaan
Haddii taas
Talaabiib aaday ha laga eriya meesha, innagaa la inagu bedelo.
Ii fahan in adeer. Haddii kale soo maaha. War annagu Soomaaliya ka warrama, abtirsiinta Isaaqa qaadanaynaaba hooyadii muse. Isaaq awuguba noo ahaaba, Isaaq baaba nahayba. Haye, halkeed naga mari aabbaha was. Wallahana laysdeynayno, bilahana Soomaaliya anigu waa nii dhaarsannahay. Waxaad samayseen baan iniga jaraynaa. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar Geelow, ma badbaadinayno ilaa aad la timaaddo waxa aanu rabno, aad saxeexdo. Kuma badbaadinayna jaalle. Afkiisiyaad barnaa abti kuuma yihi anigu maanta. Jaalle baan ku dhahayaa, jaalle, jaalle Ismaaciil, waa inaad saxeexdaa warqaddan. Gobolka Awdal baad saxeexaysaa jaalle. Ma saxeexaysid soo maaha? Somaliland waa la aqoonsatay. Faransiiskaa ku xigaya jaalle. Jaalle waxaa ku xigaya Senegal. Jaalle waxaa ku xigaysa South Africa. Jaalle waxaa ku xigaya, jaalle waxaa ku xigaya Kuwait. Jaalle waxaa ku xigaya Bakistan. Jaalle waxaa ku xigaysa Hindiya. Jaalle waxaa ku xigaysa Argentiin. Dhahaynaa ma naqaana afka. Wallahan abti ku dhahayn oo bilahan abti ku dhahayn oo tallaahi baanan abti ku dhahayn Geelow.
Ninka la yidhaha Faahiyow.
Alla baanu ku dhahaynaa.
Miidhiyihii ina Geelle hadda innagayna xayeysiinayaan, miidhiyaha ku xidhan ee madaxtooyadiisu.
Inadeerow, inadeerow. Anigu waa adeeyey.
Warkuu cadi ahaa.
Nin waliba lahjadiisaan kula hadlaynaa maanta inaad Maanta Isaaq keligeen inama haysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Talaabiib bay naas ayay tegey iyo aadeen.
Mayana, Soomaaloo dhan bay maanta xiniyaha hayaan.
Waa habar Talaabiib. Ha, nimanka ma u bixi Talaabiib?
Mayaana u bixin mayno aqoonsiga Somaliland, aflagaadaynba mayna ilaa aynu gacanteenna ku dhigno waxa aynu rabno. Dad doqma ah oo la yuusgareeyo marka ay heshiiska Awdal State inoo saxeexaan Soomaali, markaasaynu dagaalka galaynaa. Hadda waanu qoslaynaa, waa baashaalaynaa.
Ma inagu ilaa Dhiil aynu ka helayna cidna lama soconno.
Wakaa.
Aad iyo aad. Qolada habar Talaabiibna farahaynu kala baxnay.
Waan ku Waan ku tiqtiqsanaynaa hadda, brother, waan ku tiqsanaynaa.
Aad iyo aad. Innaga dowladda federaalku waa inay toos inoo taageertaa ama ninka Ismaaciil la yidhaha ee Jabuuti jooga siyaasadda Soomaalida ku waashay ee dhagahala ee isu keen dhiibaa oo waxaynu rabnaa aynu samaynaa.
Wakaad. War Soomaali uun maaha, Turkiga ka soo bilow, kabaab cunaha kabaab cunuhu dhalay. Aabi wasahan Masriga ee digaaga cune, digaag cunahe Siisi la yidhahda ku xiji ee doqonka, wiilkan yaree Sacuudiga fadhiyey dhergey ku xiji, inala dhimanaye doko innaga keligeen maaha. Dhibta waa nala lala qabaa, dhibta waa nalala
Ma Cabaas baashu gaadha xataa kaabkii waa la hayaa.
War waa ku sidee?
Nimanku way haysataa, wayna inagu qasban yihiin.
Dhibta waa nalala qabaa.
Faahiyo, midaan kuu sheego, nimanku wayna ku qasban yihiin barnaamijka istroy garaynaya, laakiin innaga waa laynoo imanaya, layna kama maarmo.
Dhibta anaga nalala qabaa walaal. Innaga dhibta waa nalala qabaa.
Dee adigu markaa ma balaayadu dhacaysa adiga lagu markaa manta wanaagu jiro.
Ma annaga ma annaga
Maya, de waa inaan wax faa'iidna. Annagu shidayadaba shar baanu rabnaa, khayrba ma rabno.
Dhibaatadan annaka ayaa 34 sano ku jira.
Haddii hub iyo ciidan iyo ogolaashiya layna siiyo, Faahiyow, maxaad yeelaysaa hadday dowladda federaalku tidhaa Awdal State baa tahay, wabarna waxaaga raro naasa dhuuq?
Afar iyo soddon sano. Ilaa Maxamed rasuulullah. Oo miiskayna loo oo miiskayna loo saaro, ninkii Sacuudiguna dhib baa haysata isaguna.
Maxaad rabtaa marka? Sacuudiguna waa mali, waa masuubo, waa lacag.
Dee lacagtii buu haystaa, isaguna dhibta u haysataa, baashay noo fasaxo.
Ha.
Dee markaa shaqadeennan cabaynaa waa shaqadeennan cabaynaa, waaba intii ina laga xidhay eraygii aan qoray 2006dii baa meesha ka baxaya een Hostage of Peace u bixiyey. Nabadii aan u garba duubnaabaa layga furfure.
Bal adduunyada day dee waxaanayna furfuray jiye bolotigayna furfuro inoo yimi hadda soo moogi dhallinyaradeed iyadoo calanka Falastiin degmada Boorama la dhex socota, bilayskuma taaban karo, waa laga baqayaa in la dhaawaco.
Warniyo hees degdega, hees degdega. Hees degdega, hees degdega ha la soo sameeyo oo ah dhibta waa nalala qabaa.
Ya.
Dhibta waa nalala qabaa.
Dhibta laysu eegtaa hee Soomaaliyeed baba dhihi jirtay, dhibta laysu eegtaa way
Hay.
Waa bal heedhe, bal waa bal dhigo, anigu waxaan doonayaa bal in Faahiyow bal in laakiin arrintan Isniinta Qaramada Midoobay ay ka hadlayaan ay Somaliland Israa'iil keenayso, maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Ma Israa'iil maba dalbane, Abuukar Baallaa dalbaday, waxaa dalbaday xubinta Soomaaliya u fadhidaa Qaramada
Horta UN maxaa la yidhahdaa? UN maxaa la yidhahdaa? UN tu waa maxay?
Haya.
Sheekh Mustafa Ismaaciil sheekha la yidhahda ma taqaana?
Iyo Xasan Sheikh iyagana hadda cadaabaha inay laga waraabiyo asluub loo yeelo markay isdhiibeen ay yidhahaan war idinkaa mudan oo laydinku daba faylayaa.
Haya.
Qoladan aanu dhuuqaynaa markaa qolada Somaliland la baxda waxa
Somaliland.
Markaad xaska ku dhufato tiriqaaga iyo kabajaaga iyo qaniinka iyo bahal wax dhan oo dhan baa god ka soo baxa moogta. Somalilandta Ilaahay dee wata ee dhowr iyo soddonka sano ma garanaysa halkaa iskaga sugaysay maalintii wax u soo kordhaan baa dee bahal qaniin iyo waxa weeye wax walba waa ka soo baxayaan. Dadka reer Somaliland wada degani anigu uma socdo dadka aynu qadiyadda ha isku haynaa dee anigu waan la hadlayaa moogta. Somaliland runtii arrintan hadda shalay aynu arkaynay waa bilow. Somalilandna runtii dee waxa mudday raadinaysay dunidu inay aqoonsato oo meel walba u marnay oo Daahir Riyaale waxa weeye doon u raacay doon Indiya ee meesha muxuu la idhaha ee Holland iyo u kala raacay Scandinavianka oo dhan, Denmark iyo Sweden, doonku laash si ictiraafka loo helo. Baxashi meel dhow baa laga helay hadda kaba weynaynu la xidhannay maalintii aynu halkaa iyo Taiwan iyo ka bilownay iyo siyaasadeenna Imaaraadka aynu la saaxiibnay. Dee kaba weynoo dunida aad ogtihiin oo Maraykan ah ayaynu la gallay ilaa aynu labadii aqale Kongareska iyo sanadkii labadiiba dee ka hadlinay. Trump oo waxa weeye aad ogtihiin dee yaa loo soo dhiibay markaa, yaa ku dhacaya baa la yidhi Somaliland Africa aad ogtihiin yaa ugu horreynaya. Israa'iil baa tiri anigaa dee laabta u dhiganaya.
Shalay dee waa tii ku dhawaaqnay.
Dee waxaan kaa dhegaysan mayna Soo gaabi waryahay ninkaaganow, annaga xadiis nooma akhriya sidii annaga hanagu sasabin waxaanad wadataan.
War Fadhiisa adiga, faahiya akhlaaqdii kaa xumeeya adigoo ku weyn oo weliba aan maalay yani mudgalo.
Waryahay waar adee bal akhlaaqay anaga cidna Naga fadhiiso.
Muxuu ahaa dee ninkani ankarow?
Xadiis baad noo akhriyaysaa.
Cumarow, kan waa qarnaaba, iska dhegeysadii kan Soomaaliya waa qaraab weeyaan, iska dhegeyso.
Dee xadiis ma akhriya sida soo gaabi.
Oo bal mudgala.
Maxaan muuru galaynaa?
Waa qaraab kaliya, iska dhegeysadii Soomaaliya
Soo gaabi hadalkaaga.
Dee yaro dhaco haddaba ama ilkaha oo busta soo qaado, waxa weeye qaniin ma garatay, bustaa la qaniinaa.
Waryaahe, annaga qaniinana shalashalna ka tuurani, adiga hadalkaaga dhamayso.
Isdhaafi. Wallaahi maayo qoslaya og.
U dhib
Guulaystow.
Haye.
Qolxadlaha u dhib.
Maayo dhalinyarta maxay tahay maayo qolkii waa lagula maamulaya sax.
Guulaystow, dhegeyso.
Golxadla u dhib.
Guulaystow.
Hadalkiisa.
Guulaystow. Guulaystow.
Hadduu ka baxay, hadduu ka baxay baan fadhinaa.
Nimanka Isaaqa Qolxadla adaan kuu dhiibayaa, qolxadla adaan kuu dhiibaya, guulaystaan kelmaddaa dhiib, guulaystow.
Maayo.
Qolooyinka Isaaqa ee Faysal Cali Waraabe iyo dhalinyarta Isaaqee dhaqanka ka xumeeyeena waxay dhaheen qofka Soomaaliya laga maqla carabka ka jara. Annagu waxaanu taagannahay qofka laga maqlo Somaliland iyo Hargeysa inaan carabka ka jarnaan rabnaa. Sidaad inagu Soomaali u nacdeen eed Soomaali u tidhaahdeen Soomaali qof inagu soo hadal qaadi karaayo ma jiro, baan annagu waxaanu u taagannahay qof Somaliland nagu soo hadal qaadi karaa ma jiro.
Waa soo dhaweynaynaa maas, laakiin intee leeg weeye? Annaga waa maas tayadu oo degada bursi baaba ku jira oo kule waxa weye carabkaa lagaa jaraya haddaad Somaliland ka hor timaado. Aduu qof isaaqood weli qaad ood intaa gelin kartaa ma jiraa maayo?
Ninkii ictiraafka keenay ina good u sheeg, ina good ee Maraykanka joogay, ninkaas inuu
Basiir Cumar Good dee waa nin reer Nuura oo laandheeraha ma garatay oo makaahiila.
Haa, u sheeg, u sheeg.
Waar qaado meel geyso. Adigu qaado meel geyso.
Siidaa qolxadlow.
Shalay toole markuu lahaa.
War dee faahiyo ma dhameeyaa mise meeshii waxa weeye Ciisi baa.
War bal Cumarow, dee mayga isku daaya imaadee reer.
Guuleysto. Mustagalna
Isku daaya.
Dee horta ixtiraam sidaa bal waaye.
Way laaqantay, waa caadi, way laaqantay inaad mudkeega ama waaban soo gaabinaya anigu.
Horta
Waxaygu waa gaaban yihiin ba inaad anigu waxaygu waa gaaban yahayba, ma dheeraynayo horta.
Ayo, waa idin salaamanaa.
Meeshii Hargeysa ahayd saxni baa loo tumay jiilaal seefka haryaan oo odaygii Netanyahu baa ku yidhi wixii samadaa u jiray sahalo uga dhigay. Marka horta arrintan ictiraafka ee waxa weeye Netanyahu iyo Talaabiib ka yimiday kama duwana dee kii mataqaanaa Taiwan uu siiyey oo kale kama duwana, oo wax hadda waxa weeyaan kasoo naasacad ma jiro, waa iska laablakac weeye. Netanyahu laftigiisu waa odaygaa iska laablakaca u laablakacay, waxba hadda waxa weeye wax ka jira iyo wax ay kusoo kordhinaysa Hargeysa ma jirto oo aan dhibaato ahayn iyo buuq ahayn ay kusoo kordhinaysa. Maxaa la gudboon? Waxa weeye Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti, waxa weeye horta tallaabada koowaad waa Jabuuti weeye. Jabuuti hadda yay uga baahan tahay mataqaanaa isbaahaysi? Ma reer kale uga baahan tahay mise Ciisaha dhexdiisa? Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu ku qasban yahay Ciise uu fogeynayo oo cadaadinayo inuu isagu laftigiisu waxa weeye isbaahaysi ka samaysto oo uu soo dhaweysto. Cidda keliya ee waxa weeye mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geele oo hadda uga baahan yahay isbaahaysi waa Ciise wey. Waa isagoo Ciise kasbada oo quluubtiisa usii daayo oo hub ka siiya oo meeshanba si disputed area looga dhigo uu dagaalka geliyo wey. Cid kale oo xal haysaay ma jirto hawshan kala daadin karta oon Ciise ka ahayn. Meel kale iyo waxba laga egeegin, meel kale yaan waxba laga egeegin, yaan Gadabuursi xulufa Ismaaciil la samaysta lo odhan, yaan waxa weeyaan meelo kale waxba la samaysta lo odhan. Keliya waxay ku xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle qaabkuu Ciise u shukaansado. Ciise hadduu shukaansado oo hubka uu siiyo oo uu saanada uu siiyo, meeshan waxaa noqonaysaa in disputed area laga dhigo. Soomaaliya maxaa la gudboon? Soomaaliya waxaa la gudboon inta waxa weeyaan dowladnimo Soomaaliya oo adag la helayo oo la dhisayo inay Ismaaciil Cumar Geelle ku wareejiso qacan ku haynta gobol, guud ahaan gobolkanba. Taasaa la gudboon. Marka xalka kale haatee
Gobolka miyaanu guda fiirsi tegin adigu? War Awdal miyaanu guda fiirsi tegin oo majority weliba ka ahayn?
Adeer, ikaadi, waxaad ka sheekeynaysa karriya, ikaadi adeer, waxaan annaga halkan Halkaan rabnaa annaga kala dhacna, iska daa adeer.
Diidaa. Daa isagana dhegeysanaya, waa Ciisaha soo lugeynaya, rabaa in baabuur loo diyaariye. Waa goore xeedhiya fundhaal ma kala dhacaan.
Dhegeysta. Tayada dhegeysta adeer. Marka Marka xalku waxa weeye, xalku waxa weeye waxaynu ognahay de horaantii in mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle uu caadi waxa weeye uu wuxuu soo adeegsanaya oo dhabarka ka soo maray waa Talaabiib weeye, waa nimanka Yuhuudda ah.
Wad, wad, wad.
Waxa weeye Netanyahu soo adeegsanaya. Netanyahu see looga adkaan karaa? Netanyahu waxaa lagaga adkaan karaa oo gobolkan lagaga adkaan karaa waa in Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye uu aaggan buu ku hubeeya Ciise. Ciisuu markuu hubeeyo ay waxa weeyaan dhulkan ay qalalaasa ka abuuraan, inay Soomaaliyana u fududeyso qaabkii ay Jabuuti kusoo geli lahayd meeshan disputed area looga dhigi lahaa. Taasi weeye xalku. Taa haddii uu samayn waayo Ismaaciil Cumar Geelle, sida aad soo sheegtay weeyaan, godkiisa biyo ugu galeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda kale haatee ku waxla karis xun iyaduna ku waxla baa la yidhi, mataqaanaa maxayna ku waxla.
Cidda ku waxlaay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii meeshaas waxa weeye Imaaraad intuu soo dego mataqaanaa xeebaha Salal iyo Saylac, cidda dhibaatada ugu horeysa iyo waxa weeyaan mataqaanaa culayska ugu culus oo uu fuulayahay waa Jabuuti. Jabuutina maanta waxay ku qasban tahay reerkii Ciise ee uu cadaadin jiray ee waxa weeyaan uu kabaha madaxa kaga dul hayay inuu waxa weeye hadda gacantooda uu dhunkado bay ku qasban tahay, si uu waxa weeye nafis iyo mataqaanaa firaaqa uu helo oo nimankaas iskaga celiyo kusoo duulay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan halkan uga marinayaa baaq: adeerow, waxaad ku qasban tahay oo waxa weeyaan sanku uu kuu daloolaa inaad talada Ciisaha qaadato, aad Ciisaha hubayso, aad waxa weeyaan mataqaanaa Ciisaha waxa weeyaan aad lacagta iyo maalka aad u dhiibto si ay ula dagaalamaan Yuhuuddan kusoo duushay waxa weeyaan dalkaaga. Meesha loo socday waa adiga. Annagu meeshan gobolkan Guban waa siduu Nebi Aadan kaga tegey, adeer. Nebi Aadan siduu kaga tegey weeyi. Haddii ay waxa weeyaan hadda Nebi Aadan soo noqdo, uu garanaya gobolkii Guban, uu garanayaa, waa tabtii uu kaga tegey. Adigoo daris oo intaa u jira waxba waad u qaban weyda, waxba waad kusoo kordhin weyda, laakiin maanta aday taadii ku jirtaa, taadii baa layskugu yimid, adeerow. Meesha loo socdaayo waa Jabuuti wey. Jabuutina xalka kale aad ku badbaadin kartahay waa inaad Ciise dhunkataa ood qamcihiisa qabsataa ood Ciise hubka siisaa si ay aaggan qalalaaso uga abuuraan. Xasan waxaa weeye mataqaanaa sheekhna Xasan Sheekhna maanta talada keliya ee u bannaan waxay tahay inuu waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ogolaanshiyo dowladdiisaas uu u soo siiyo inay gobolkan soo galaan, sida waxa weeyaan uu Etoobiya u siiyey Jubbaland inay ciidamada Jubbaland ay nabadgelyo hadda nabadgelyadeeda halka ay ka sugaan xuduudkooga, siduu ugu ogolaaday inuu Jabuutina ugu ogolaado baa hadda looga fadhiyaa Xasan Sheekh. Meel kale waxba kama jiraan. Hadda waxaan arkay warar soo baxayo Xasan Sheekh inuu ka codsaday ee Qaramadii Midoobay inay kala fadhi degdeg iskugu yimaadaan. Waxba kaama jiraan, Xasan oo adeer. Dhulkaas Qaramada Midoobay waxaas waa Yuhuud weeye. Hal meel baa laga soo wada shadaal qaataa, halkaa meel laga soo wada shadaal qaataana waxa weeye Netanyahu ayaa hooye aabbo oo ay naaskooda ku shaqayaan. Halkaas waxba kaama jira. Xalka kale haatee halkan kaa soo xigay waxa weeye inaad Ismaaciil Cumar Geliyo dowladda Jabuuti aad kusoo wareejiso gobolkan mataqaanaa inta dowladda Soomaaliya oo adag lahay ka dhalanayso. Taas kale haatee weeye. Taas haddii aad samayso, reer Sheekh Saxaaq ama Iidoor waxaa weeye dee Berbere iyo Burco iyo waxa weeye Boorama oo waxa weeye dee Gadabuursi hadda uu ku raacsan yahay. Gadabuursi majority-googa waxa weeye 90% Somaliland buu la socdaa, uu la ogol yahay.
Taada ku soco waa maxay dee inadar?
Ha, maya, taasuu la ogol yahay iyagu waad la socotaan.
Adeerow, dheemaal, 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 dhegeyso.
Waa caadi inaad ma ikaadi waxun baan sheegaya dee inaad la socotaan baan sheegayaa.
Dheemaal, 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 dheemaalow.
Marka taasay iskula socdaan.
Daa ha hadla Ninkan daa.
Marka xalka kala haatay meeshani ka bannaan waa in aagaas laga dhigo disputed area. Waa xalka kala haatay lagaga hortagi karo Yuhuud iyo kufaarta isa soo urursatay ee waxa weeyaan kusoo duushay dhulkeennii wey. Waa ta kala haatay lagaga hortagi karo. Cidii kale ee xal haysaay meeshan ha keento oo xala la imato. Waxaana nimanka kale
War khatar baa soo socotay, baraariga wayna diideen. Waa too late. Markaa waxaynu dhahaynaa choiceka hal maruun baad leedihiin. Hal choice buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, inuu farta inaga saaro hub iyo ciidanba. Xasan Sheekh Maxamuud hal choice buu leeyahay, inuu dhaqaale iyo hubba gacanta inaga saaro. Sacuudigu hal choice buu leeyahay, inuu hub gacanta inaga saaro iyo dhaqaale. Intaa hadday samayn waayaan, salaam noom salaam khoom taan haynaynaa. Qolooyinka Isaaqee Hargeysa Yuhuudda u keentaan u tegaynaa, waynu la shaaxaynaa, waynu la cawaynaynaa, waynu la maydhanaynaa, waynu la qubaysanaynaa. Israa'iil baynu la tegaynaa. Ifahan koofiyaddaan la xidhanaynaa. Brother, waay aan sidaa u dhahayaa ma taqaanaa?
Fadhiistaan wixii ka soo baxay anaga nabfaayo balad wixii qashin ka soo baxay. Imika waxaa la iskugu yeedhay intaasoo intaasoo safiir ah oo Isaaqa u yeedhay.
Maxaynu eeg eeg maxaynu sidaa u dhahaynaa Ma taqaanaa maxaynu sidaa u dhahaynaa? Ma taqaanaa? Runtaynu u sheegaynaa dee. Okay, oh. Waka qaadkaan Isaaqa la cunaynaa. Wano Isaaqu waana faxala la socda. Aqoonsiga hadday helaan lacagtoodu inagaa iskale, taana la socda. Isaaqu aqoonsiga naftu, ninka Isaaqi akoonkiisu maanta waa free, la soco.
Hawla walaa quwwata. Faahiya meelaha wax laga diiba ka diray inaadani.
Majaadka, majaadka.
Waa kuwa baktiga u xalaala barambara ku jirta jabadooda. Wallaahi billahi wada dawarsanayaan dal iyo dibadda.
Adigu iska ilaali, iska ilaali in laguu soo dhex maro Isaaq oo uu kuu soo dhex maro Isaaq ninkii shalay Isaaqa kuu gumeeyey.
Maya, ani kaasima diri kale inaad kaasima taa aniga kaasi dhinacayga ma soo mari karayo. Ani kaasima anigu aqli waan garanayaa. Faahiya meel gaaban baan kaa tusiyaa inaad qalin.
Maad aragtay Ciisihii TikTok ina
Soo lama meereysanay markay koox kasta oo Awdal isteeda wada markay u tagto soo kama dhumanin ayaa ku dhamayna qalin.
Ciisihii TikTok inagu wareeriyey qof maad ka aragtay?
Ma joogaan iyo kuwaas gadabursimada la ficilsan.
Halkay mareen? Halkay mayna, halkay mareen? Halkay mareen?
Ma jiraan. Ma jiraan, ma jiraan.
Maxaa ku dhacay ma taqaanaa?
Ya annaga alumay kuwa kaga dhigtay inaad meel mareen mooyaan.
May, bam weyn baa madaxa lagaga dhuftay.
Guri baa ku dumay.
Bam Hiroshima bamkii ku Hiroshima bamkii ku dhacay baa ku dhacay, brother.
Jabuuti baa Jabuuti baa qofulmaysa miyaa?
Hiroshima bamkii ku dhacaa ku dhacay, brother.
Ma Jabuuti baa qofulmaysa Iminka faayira meel gaaban baan kaa tusayaa.
Ifaham, brother.
Ninkii Xasan Sheekh shan jeer buu la meeraystay. Salaadiintii Gadabursi baa u tagtay, niman Awdal State baa u tagay, dad kalaa u tegey. Inuu la kulmo waqti uu siiyo uu diiday. Nimankaasuu nagu soo korriyey. Wixii aan Soomaaliya xaq uga lahayn ee kuraastaydii ee sarsare uu noo diiday, iyagu uu qaybiyey. Waxaan anagu xaq u lahayn ba reerkaas ku wada taxay. Bal hadda eeg, hadda nafsigii baa helay moogta.
Jaamac Nuur, Jaamac Nuur Tukaale ninka watow, magacaasi waa magac nin reer Didiba, magacaasi waa magac nin reer Didi baan u malaynayaa, Tukaalahaas iyo waxaas.
Nafsigii baa helay maanta.
Jaamac Nuur Tukaalow, Israa'iil inuu Isaaq u tego waxaa ka shaqeeyey Daarood iyo Hawiye iyo Ciise. Xishoo, ninka ka shaqeeye tuuga la hadal. Idoor ha ka shaqayn, ha caayin. Idoor maanta cay inaguma leh. Raggii idoorka nooleeyey, raggii idoorka dhisay, raggii idoorka boqray, raggii idoorka inooga hiiliyey maanta horta ku raaxaysaan ku dhahay marka hore. Waryaa, ku raaxaysa marka hore, ku raaxaysa wasakhda kala jirin, ku raaxaysa marka hore. Sigaarka cab sidayda alla, sigaarku macaanaa iyo shaaxo ar macaanaa, sigaarka iyo shaaxo.
Ablakana si fahiyo loo kala ku daray.
Alla macaanaa sigaarka iyo shaaxo.
Raaxaysanayo. Horta waxa weeyaan
Alla macaanaa. Imisaa laygu dhahay, imisaa laygu dhahay, adigu bahal xuna gida buurtiyaa tahaa, hee, maamul goboleed Soomaaliya kuma lihido, hee, Somaliland oo Isaaq baa ku haysta, odayaa tahay. Aan ku dhahay anigu Hawiyaanahay, adna anigu Ciisaan ahoo dowlad baan leeyahay, adna anigu Daarood baan nahoo maamul goboleedaan leenahay, adna Hawiyaan ahoo Soomaaliya madaxweyne nahoo maamul goboleedaan leenahay. Siilka hooyadaa was. Isaaqaad igu caayaysay maanta aqoonsi buu hele, ka waran? Yaan kulahaa war ka joog, war ihiili, war ninkan waa i khiyaame, ha igu dhisin, war ninkan lacag ha igu siin, war ninkan hub ha igu siin, war ninkani waa tuuga, ila dil. Imisaan ku dhoodi diiday hooyadaa was. Annagaa kula maanta FIFA Isaaq iyo Somalilandba annagaaba 360-ka digrii wareegayna caawa. Anu waaban ka laabtayba Somaliland baaba toosu raacayaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan iskaga hayaa in yar in yar baan iskaga hayaa cadhadan Soomaali u qabo inaan beritoole calanka soo saaro, wallaahi wallaahi Bilaahi tallaahi, cadhada aan u qabo yaa weydad
360 aad wareegto calanka Israa'iil soo saartaba. Calanka Israa'iil iyo Sweden calankan Awdal State.
Kalaab. Waa kalaab. Waryaa, Soomaali waxay nagu sameeyeen ay kalabnimay nagu sameeyeen. Kalabnimay nagu sameeyeen.
Waqti kale uma hore.
Waryaa, Soomaali way diideen. Soomaali, waryaa, Soomaali way diideen. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo maamul goboleed baynu ula tegnay. Wixii nagu yidhi mataqaanaa? Wixii nagu yidhi mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu yidhi mataqaanaa? Doqonka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mataqaanaa? Marka Soomaaliya la yidhaahdo, Jabuuti waa waddan kale. Dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii isagu madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu nin kale u dhiibay. War ninkaasi muunan gaal gaal inuu Yuhuudiga isagu ka darnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa Yuhuudiga ka daran.